Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, oo maanta shir guddoominayay fadhigii ay yeesheen golahaasi, ayaa waxa uu guddoomiyuhu kaga hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay gobollada bariga Somaliland. Sidoo kale Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu fasax muddo kooban ah geliyey golahaasi.
Aanu kaa barin, Ilaahu nabadgelyaanu kaa barin. Ilaahu waxaanu kaa barinay inaad quluubteeda soo jeedo aanu kaa barinay. Waayahay, golahan hadda la hadlaya xaaladana waa kuwa soo kordhay. Aynu kala war qaadano, hana fogaanina ilaa Salaasada. Waa inoo Salaasada haddii aan la yidhaaho. Goluhu iyagu fasax ma aha, maalin walba halkaa imanaysa. Nadaanina horta aanu kaaga baxnay. Goluhu inta bal wax soo diyaar garoobayaan, annagaa idiin nala socda, dhaqdhaqaaqa samaynina. Nimankaasu ma dheeraynayaa sida ka muuqata, wagash wagash wey. Bal waxaa yeelaysaan guddidaad guddoomiyeyaasha iyo xoghaynta hawshii muddaanu idin siinayna, muddo baanu idin siinayna. Salaasada war nagu soo cesha haddii Alla yidhaaho. Salaasada ee waxaa yeelaynaa guddiyaashu way bedelmi doonaan. Haddaad guddiyaasha rabtay waa bedelmaya.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.